أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. رمضان، رمضان كريم، رمضان مبارك. Labada way yidhahdaa, labada waa la yidhahdaa, soo ma? Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Okay. Right time, right place. Maanta waxaan sameynaynaa maraq dadka yar cuslaaday ama dadka sooman ama dadka conditionka leh, xaaladda leh, dadka xaalad caafimaad leh oo haddana sooman oo muslimiinta ah, especially weliba luuqadan aan ku hadlaya fahmaya Soomaalida. Bariis baad ku cuni kartaa, bariis cad, plain flour, bariis cad ama savory rice. Waa labaduba savory riceku waa labaduba waa bariis ay khudaari ku yar dhex jirto iyo bariis aynan waxba ku jirin. Plain flour waa bariis cad oon waxba ku jirin, sida bariiskii caddaaya caanihii dhanaanaa, ma garanaysaa? Maraqan waad ku cuni kartaa. Sababtaad markaa maraqan ugu cunaysa waxa weeyaan, cool down up. Sababta aad maraqan ugu cunaysa waxa weeyaan waa caafimaad. Wax dhibaato ah uu kuu keensanayaa ma jiro. Waa koo, keligii baad cuni kartaa. Maraqan hadda aan samaynayo keligii baad cuni kartaa, ku suxuuran kartaa, ku qadayn kartaa, ku cabbi kartaa. Marra waa la shiidaa, marra khudaar ahaan baa loo cunaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Adeer, veg ahaan baa marra loo cunaa, marka cunto ahaan baa mar loo cunaa, marra maraq ahaan baa loo cabaa. Okay, specially weliba wuxuu aada u caawinayaa dadka waaweyn, dadka overweightka ah, hilibka badan leh, dadka sooman, dadka diabetiga leh, dadka subaga leh, dadka macaanka leh ee haddana sooman ayaan ugu talagalay soupkan maanta. Dadka waaweyn sidaydan oo kaleeto, dhalinyarada cuslaata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta badan waxaan la hadli jiray dhalinyaro, dadka iga yarar baan la hadli jiray. Maanta dadka iga waaweyn baan la hadlayaa iyo agekayga, dhalinyaro cuslaatay baan la hadlayaa. Ha, waa cashir, ha, waan intusaya, ha, haddana intusaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kaas waxaa ku xigi doona laba saambuusa. Shay kasta markii aad yar xiisaynaysaan, islaada Soomaalidu way xiisaynaysaa. Labadii shayba waan isukiisa barbardhigaa: saambuus shiilan iyo saambuus duban, mid shiilan iyo mid duban. Differentiga udhexeeyana idinkaa sheegi doona. Waa midkii saliidda la dhex gelinayay iyo midkii la dubayay oon saliid lahayn. Labadaasna waan intusi doonaa, waa cashirkan ku xigi doonaa. Laakiin kaa hal saac kadib baan soo noqonayaa, shaqo yar baan leeyahay, waan soo noqonayaa. Laakiin hadda soupkana ay tusaya, is very important. Soupka magaciisa waan idiin soo qoray, waana ku leexinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Geedka aan samaynaya wakaa, horta si fiican u arka. Geedka aan samaynayo waa geedkan. Geedkani muxuu yahay? Leek baa layahay. Leek waa leek.
Leeks.
Leek waa qeyb vegka ka mid a. Ha isku khaldina vegka iyo fruitka. Waagii hore aan badowga ahaa baan isku khaldi jiray, aan aqoontan lahayn cuntada. Fruit maaha, waa veg. Keligii baad cuni kartaa, keligii baad ku qadayn kartaa, keligii baad ku cashayn kartaa. Jidhku muxuu u samaynayaa? Caloosha muxuu u samaynayaa? Caloosha wuu jilcinayaa, wuu kuu nadiifinayaa, qabow baad dareemaysaa, warmna waad dareemaysaa. Dabcan waad soomanayd 20 saacadood, 18 saacadood baad soomanayd. One cup of this haddii aad cabto leekan, waxaan hubaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inay arrintu tahay chief waja. Waan bilaabayaa markaa, waan maydhayaa, xawaash baan ku darayaa. Waxaan usoo noqon doonaa insha Allah one hour time insha Allah labadii saambuuse. Saambuuse laga eedaamay baan maqli jiray. Labadii saambuuse oo midna dubnaa, midna shiilnaa, labadaba waan intusaya insha Allah. Sidaa qabo. Okay, Intiina taqaanaa waa taqaanaan, inta aan aqoonin sidayda oo kale ah ama barat ama baranaysa, soo dhawaada. Waxani waa mindi. Fiiri hadda, 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor saasaan wax u goyn jiray. Markaan wax goynayay saasaan odhan jiray. Eega, markaan wax goynayay saasaan odhan jiray. Waa badownimo, waa aqoon la-aan. Laakiin qofku hadduusan runta sheegin, been buu sheegayaa. Soomaaliya, runta quuta, runtu waa muhiim, runtu aad bay u macaan tahay. Okay, marmara saasaaban odhan jirayba, marmara saasaan odhan jiray. It's too close jaamacadda iyo collegeka in layga soo buriyo. Markaan waxaa samayn jiray, may jaamacadda kuma samaynin, collegeka in layga soo buriyo, in laysoo eriyo aad iyo aad baan ugu sigtay oo laygu yidhahdo, "Warkaalay, meel wax lagu googooyo kamaadan imanin mayaaniyo." Okay, maxaa lay baray? Waxaasaa lay baray sidaas. Gacanteeda ma aragtaa? Like that. Okay, like that. Okay, gacantaydu siday tahay waad aragtaan. Mar kasta far baan isgooyey iyo accident baa hebel far kaga dhac, waxyaalahaasaan aad u maqlaa, waan arkaa inta badan. Eeg gacantaydu siday tahay markaa. Okay, intaas waa wasakh, waa intii ugu dambeysay, waan iska goynayaa. Eeg markaa. Baalkan eeg. Waa waxaan idiin leeyahay, marra cunto buu noqon karaa, marra maraq buu noqon karaa. Waa waxaan idiin leeyahay, waa protein, waa very high quality cuntada, vegka ugu qiimaha badan, vegeshka ugu qiimaha badan. Order like that. Wait, do you see my hand? You don't see my hand? You have to. Okay. Wuxuu ka mid yahay vegeshka ugu qiimaha badan ee la cuno, bini aadanka weliba caafimaad u fiican. Cagaasaan ku ridayaa, waan maydhayaa markaa. Okay. Gacantaydu waa safe, ciddi isma goynayo, dhibaata ima soo gaadhayso. Laakiin haddaan sidaa u buquujiyo, waxaan xusuustay nin reer Burco ahaayo hadda ka hor wuxuu yidhi, "War waan heesayaa, yahay buquujinin." Ayaan xusuustay. Gacan haddaan bahalkii sidaa u buquujiyo, dhibaataa gacantaydii soo gaadhaysa, accident baan gelayaa, shaqadaa layga burinayaa, contamination, cuntadii oo dhan baan wada dhiig ka dhigayaa. It's too much. Ani macno badan bay ii samaynaysaa. Ta labaad, geedka hadda aan idin tusayo waxay igu qaadatay 3 months. This way. Waxay igu qaadatay 3 months inaa how to build it: potato, carrot, cabbage, tomato, avocado, beans. Waxaan dee khudaarta oo dhan ama veg ama fruit, wuxuu doona ha noqda, si loo build gareeyo, diirka iyo maqaarka looga qaado ama loo jaro ama design loogu sameeyo qurux badan si aad u gadataan. 3 bilood bay igu qaadatay. Waan gogoynayaa, waan maydhayaa. Markaa xawaash baan ku darayaa, 20 minute buu karayaa. Marka marra cunta qaabna cuntaan ka dhigayaa, qaybna waxaan ka dhigayaa wax la cabo. Okay, kan kalean gogoynaya haddana. Kaasaan doonayaa inaan ku suxuurto, ku afuro, ku casheeyo, bariiska ku darsado, baastada ku darsado, hilibka ku darsado, wixii de aan cunayaba maraq baan uga dhigaya, korkaan kaga dhibcinaya. Laakiin intaasoo dhan ma cunaye, asaga keliyaan cunayaa iyo bariis cad oon waxba lahayn. Soomaaliya inuu ka baxo war uma hayo, laakiin ma ka bixi karaa? Su-aasha haddii ay isweydiinaysaan, yes, wuu ka bixi karaa, laakiin dadkeeda u baahan yahay, dad buu u baahan yahay ka beera. Like that.
Okay, thank you very much. Eeg, waan maydhayaa markaa. Ciiga iyo wasakh iyo wax walbuu leeyahay, waan maydhayaa. Haddii aad xabad asaga kamida aada cabto, waxaad dareemaysaa jidhkaagu wuxuu dareemayaa warm, wuxuu dareemayaa dirimaad, laadiyo. Ilaa waad afurtay 6 iyo 18 saacadood baad soomaneed, laadiyo ma dareemaysid, oon ma dareemaysid, daal ma dareemaysid oo taraawiixdii horead ka aadaysaa. May, basalbaar ma aha, waa kala laba asaga iyo basalbaarku, walaal, kala laba weeyaan. Basalbaarku waa ii baxaysaa, beertayday ka baxaysaa, waan tusi doonaa insha Allahu mar kale. Ciiguu leeyahay, eeg, meelahaasoo kale ciiguu ku leeyahay. Marka waa inaad si properly aad u maydhaa, si fiican waa inaad u maydhaa, ciigada isaga maydhaa, haddii kale caloosha iyona dhagaxi kaa gelgelin iyo ciigiya waxaas. Maraqan maalin kastaan sameeyaa, is very expensive. Waddamada caddaanka iyo dadka ajinabiga aad bay u jecel yihiin. Wax Soomaaliya laakiin cabaya ama samaysanaya weli maanaan arkin. Okay. Halkan aan imanayaa. Waa biyo waan soo qaadaya, waan ku shubayaa markaa. Anigu sida aan dareemayo wuxuu ka fiican yahay, waa anigu sida aan dareemayo wuxuu ka fiican yahay laba baaquli oo beriisa, laba baaquli oo ama laba saxan oo beriisa ama laba saxan oo baasta ah ayuu ka fiican yahay. Xataa wuxuu ka fiican yahay hilibka qaybta subaga miidhan ah ee too much oilka, too much fatka ayuu ka fiican yahay, because waadna ku noolaanaysaa, waadna ku da'yaraanaysaa, condition caafimaadkaagii iyo xaaladihii kugu jira oo dhaniba reduce. Tablet xataa haddaad cunayso, wax yar ii dhegeysta dadka condition kale, cashirkan waa very important, aad buu muhiim u yahay dadka condition kale, macaanka, dhiikarka iyo subaga lahow. Every day caba, every day, maalin kasta caba. Talaagada gashada, la soo baxa intaydaan cashada, intaydaan cuntada kala bilaabin, hal koob ka cab, hal koob oo kan oo kalea ka cab. Waxaan hubaa inaadan cholesterol haddii aad lahayd, haddii aad dhiikar lahayd, haddii aad subag lahayd. Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Naga tag. Okay, haddii aad dhiikar lahayd, haddii aad subag lahayd, haddii aad macaan leedahay, dabcan waa xanuun Ilaahay dadka u keeno, inta haysata Ilaahay ha ka qaado. Haddii aad kan cabto maalintii, ood ku afurto, ood ku suxuurato, ood beriisa cad oo biyo cad lagu kariyeyna aad korka kaga darsato, si fiican baad Ramadaanta u soomaysaa. May, dhib malaha, waa iska qofka negativeka maba arki karaba. Anu qof negative Soomaaliya aan uga soo qaxay. Soomaaliya guryahanagii hantidanadii baa negative iyo isqaqabsi iyo dagaal uga imid. Marka qof negative hadduu pagekeyga yimaado, one sentence hadduu kusoo qoro, 2 seconds sentence labaadoo kule kusoo qori karaa ma jirto. Okay, halkaa arrintu markay marayso, waxaan samaynayaa markaa xawaash baan ku darayaa. Xawaashkaas waad garanaysaan, waa xawaash adari, coriander, waa ground coriander. Waa saan u malaynaya. Haddii aan laaximiyo, raalli ahaadaya, haddii aan laaximiyo, bini aadan baan ahay, raalli ahaada. Xawaash adari baan u malaynayaa coriander inay tahay, xawaash adari.
Okay, hal qaado. Okay, garlic powder ayada oo fresha waad ku darsan kartaan, laakiin anigu waxaan hadda aan isticmaalayo o kale oo dhammaan online-kan markii dee aan cuntada order garaynaya company ayaan online-ka kasoo qaataa, ayaan kasoo gataa, orderka kusoo daraa. Iyadoo fresha waa toon, wax kale ma aha. Garlic powder waa toon, iyadana waan soo qaadayaa. Okay, iyadana waan ku daray. Halkan aan usoo noqday waa ground cumin, waa xawaash dhuudhuub. Muxuu ahaa xawaash dhuudhuub miyaa la yidhahdaa? I don't know. Bal ku qaata idinku sidaa haddaad ku aragtaan ku qaata, anu ma garanaya xawaash waaweyne mise xawaash dhuudhuub, I don't know. Saa ku qaata, cumin powder ku qaata. Okay, isagana waxaan ku darayaa hal qaado. Saddex xawaash baan ku daray, soo ma ah? Xaggan aan usoo noqonayaa, waxaan ku darayaa mix herbs. Waad ujeedaan, xawaash herbs ah ayaan ku daray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn, ninkii Aamina awood leh. Okay, wax milixa kuma darayo. Waxaan idin waa caafimaad, waxani waa caafimaad. Maraq Maggi kuma darayo. Dadku waxay yidhahdaan milixda ma isticmaalo, maraq Maggi baan isticmaalaa. Marka taana ma doonayo topic-gaana inaan kasii hadlo. Maraq Maggi-gu waa milix fadhiya laftiisu. Okay, waxaan idin tusayaa, waan idin shay xalaala oo caafimaada oo dadka macaanka leh, dhiigkarka leh ama cuntadu ay dhibto markay cunaan bariis iyo baasti iyo hal mar dhug iyo saambuuse ayaan idin tusayaa. Okay, soupkaas markaa sidiisa waan ku cuni doonaa markuu karsamo. Marra waan shiidi doonaa. Geedkii lagu shiidaya balan, baalkii wax lagu shiidi jiray, kaa wax lagu shiido ayaan qayb gelin doonaa. Liquid baan ka dhigi doonaa, wax dareeraya biyo ah oo liquid ah ayaan ka dhigi doonaa. Qaybna waxaan ka dhigi doonaa cunto sideeda lagu cuni karo. Labadaa shayba waan idinla wadaagi doonaa. Suuqaan u baxayaa. Alxamdulilah rabbi, waxay daawanaya dad 300 iyo something-ga. Waxaan jecelahay haddii wax fiican oo qurux badan aan idinla share gareeyo. Soomaaliya, please share gareeya, igana daba koobiyeeya. Kolba shayga aan isleeyahay markaa dadkaga Soomaalida wuu anfacayaa baan soo qabtaa. Anu ma jecli negative, always I like it positive. Waxaan jecelahay wax ibar, wax wanaagsan ibar, wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Ma haddii ay tahay wax kale, that's no business, businesskayga maa. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inaad share garaysaan baa ila quman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye bye. Daboolkaan saaraya, 20 minute buu karayaa, kadib baan isku soo noqon doonaa insha Allah.